Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada muuqaal kaleeto oo xiiso badan oo la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi. Dagaalada waddankaasi ka socda ee u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa gacanta ka baxay kadib markii ay xoogaga TPLF taageero ka heleen xoogaga Canfarta oo iyagu gebi ahaanba deegaankoodii ku wareejiyey dagaal aan la gelin. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada TPLF iyo kuwa deegaanka Canfartu ay hadda ku sugan yihiin gudaha deegaanada Canfarta. Cabsi badan ayaa halkaasi ka timid, waxaana laga cabsi qabaa in xuduudda ama wadada u dhaxaysa deegaanada Itoobiya ama deegaanka Canfarta iyo Jabuuti oo wadanka Itoobiya iyo Jabuuti isku xira ay la wareegaan. Sidoo kaleeto deegaanka Soomaalidu axad la leh ayaa laga cabsi qabaa in ay TPLF usoo gudbi karto. Waa wararka aan eegi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay warbaahinta waddanka Itoobiya ee maxalliga ah, gaar ahaan warbaahinta Amxaarada, ayaa si weyn galabta u tabisay warar kala duwan oo la xiriira soo xoogeysashada kooxda TPLF. Warbaahinta Amxaarada ee madaxa bannaan oo xiganaysa ila military ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxda TPLF ay weerar afar jiha kusoo qaaday deegaanada Amxaarada, waxayna sheegeen in laga cabsi qabo in kooxda TPLF ay xidho jidka isku xira wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Warbaahinta buuraleyda ayaa waxay tabinaysaa in kooxda TPLF qabsatay buraha Zobel ee deegaanada Amxaarada iyo weliba Canfarta u dhow. Goobtan oo ay sheegeen in ay muhiim tahay ayay warinayaan in kooxda TPLF ay ku rakibtay hubkii cuslaa ee militariga ee dowladda federaalka Itoobiya oo ay haysatay amaba hubkaasi oo kaleta, waxayna sheegeen in aysan maleeshiyada Amxaaradu jebin karin haddii aan goobtan cirka laga duqaynin. Taa micnaheedu waxay tahay dowladda federaalka ayay ku duraamanayaan in halkaasi ay weerar cirka ku qaado si awooda iyaga loo siiyo. Buraleyda ayaa ku doodaya in go-aankii dowladda ee xabad joojinta fursad badan uu siiyey kooxda TPLF. Amxaaradu waxa ay ka cabsi qabaan in ay Walaydiya iyo weliba Qobo ay kooxda TPLF qabsato haddaysan dowladda dhexe tallaabo qaadin. Xogaga TPLF ee weliba sidoo kaleeto la wareegay buurta Zobel qabsadayna meelo kala duwan ayaa waxa ay walaa xoogan ka muujinayaan in jidka muhiimka ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xira ay la wareegaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid keenaysa xaaladda waddanka Itoobiya uu xilligan kusii jiro mid sii cakiraysa, culayskana kusii kordhinaysa xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali oo la xiriirta arrimaha dagaalka ee kala dhexeeya dowladda federaalka TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhankeeda arrintan ka hadashay, waxaana u hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya, Birhanu Jula, oo sheegay in dowladda federaalkii xabajoojintii halka dhinac ahayd ee ay gashay ay ahayd TPLF inay ka faa'iidaysato dagaalkana ay joojiyaan. Sidoo kaletana waxa uu sheegay in haddii ay qabaan wax wadahadala amaba ay cabasho siyaasadeed qabaan ay miiska wadahadal ka yimaadaan. Arrimahaasi waxa ay muujinayaan in xukuumadda Abiy Axmed uu jab culus soo gaaray siyaasad ahaan iyo militari ahaanba marka la fiiriyo cabashooyinkooda iyo catowga maalmihii u dambeeyeyba warbaahinta ay marinayeen, inkasta oo hanjabaado kala duwan ay dirayeen. Habeennimadii xalayta ahayd qoraalhu barta Facebooka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo Twitterkaba soo dhigay waxa uu ku sheegay in cadow kala duwan oo gudo iyo dibadba waddankiisa kusoo fuuleeyahay, laakiin ay ku guulaysteen buuxinta wejiga labaad ee biyo xireenka waddanka Itoobiya. Dagaalada maanta kasoo cusboonaaday ayaa dhinaca gobolka Raaya ee koonfurta deegaanka Tigrayga iyo sidoo kaleeto deegaanada Canfartaba si toosa uga socday. Kooxda TPLF ayaana waxay la yimaadeen qorshe aad u ballaaran oo la xiriira in ay dowladda dhinacyo kala duwan ka carqaladeeyaan si arrimahaasi iyaga ah aan wax isbedela ama saameyn dagaalkani uusan u yeelanin. Gurmadkii faraha badnaa ee deegaanada waddanka Itoobiya ay bixinayeen ayaa hal bacaad lagu lisay noqday kadib markii ay soo bandhigeen kooxda TPLF kumanaan askari oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, kuwaasi oo qaarkood dhaawacan yahay, kuwa kaletana ay madluumiin yihiin ah, ayna hareeraha qoryo kala taagan yihiin. Waxayna sheegeen inay soo qaqabteen, gacantana kusoo dhigeen ciidamadii ay Oromadu usoo dirtay inay taageeraan Amxarada. Arrintaas waxa ay fariin u tahay, sida ay sheegeen, deegaanada kalete ee waddanka Itoobiya ee ciidamada u diray dowladda ama dowlad deegaanka Tigrayga si ay, aan idhahda dowlad deegaanka Amxaarada, si ay TPLF ula dagaalamaan.
Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa inay Canfartu taageero buuxda siinayso TPLF, maadaama ayna wax dagaala kala hortegin kadib markay isbaacsadeen xogaga TPLF iyo ciidamada militariga wadanka Etoobiya. Ciidamadooda gaarka waa Canfarte, iyagu waa ay la shaqaynayaan, wayna isdhex joogaan sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Haddii deegaanka Canfarta oo wararku ay sheegayaan inay si weyn TPLF isoogu ballaarinaysa ay run noqoto qabsashadeedu, waxaa sidoo kaleeto soo bixi doonta in wadada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya ay la wareegaan, taasi oo muhiimad weyn u ah. Waxaana ay ku dadaalayeen maalmihii lasoo dhaafayba, kadib markay waaga dhowtay si weyn u go'doomeen, inay furtaan dhinaca koonfureed ee deegaankooda oo Suudaan ay xad kala leeyihiin, iyo weliba sidoo kaleeto dhinacan wadanka Jabuuti oo iyadana ay fursad ka heli karaan. Cabsida kaleeto ee halkaasi ka timid ayaa waxay tahay in deegaanka Soomaalida ay usoo gudbi karaan xoogaga TPLF, maadaama deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalidu ay xuduud leeyihiin. Madaxda Soomaalida ayaa ku celcelinaya inayna isu dhoweyn labadan deegaan, laakiin markaa Canfar ay kasoo gudbaan, cidda ku xigtaay waa Soomaali, waana cabsi weyn oo arrintaasi la xiriirta ayaa jirta, sida ay warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya ay tabinayso. Xogaga TPLF oo iyaguna warbaahinta caalamka warar kala duwan siiyey, sidoo kaletana qoraallo kala duwan ku daabacay bogaga ay ku leeyihiin dhinaca bulshada oo ay ugu horeyso warbaahinta ay sida gaarka u isticmaalaan Dimtsi Weyane, ayaa waxa ay sheegeen in ay guud ahaanba cadowgoodii jebiyeen, ayna ka guuleysteen dowladda federaalka Itoobiya ama Abiy Axmed iyo xoogagiisii, waa sida ay hadalka iyagu u dhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid sumcad xumo weyn ku ah dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlad deegaanada. Hadday xaqiiqa noqoto ciidamada ay soo bandhigeen inay yihiin kuwii deegaanka Oromada, ayaa iyadana waxaa iman doonta in ciidamada kaleeto deegaanadu ay cabsadaan, oo arrintani ay tahay fariin siyaasadeed amaba diblomaasi aan idhaahdee, waa fariin istiraatiijiyadeed oo ay dirayaan xooga TPLF, kuna niya jebinayaan ciidamada deegaanada Soomaalida, Canfart aan idhaahde, Hererida, Benishangul Gumuz, sidoo kaleeto Gambela, Sidamo, Oromo iyo kuwa kaleetoba ka socda dagaalkana doonaya in ay ka qayb qaataan. Waxayna arrintani fursad weyn u tahay xooga TPLF oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay awoodda inta le kala soo baxeen, inkasta oo dad badani ay leeyihiin 17-kii sano ee ay labaatan, waa 27-kii sano halmaan hadal kuma jira wadanka Itoobiya haysteen, dowlad kale ma jirin, dowladdu waxay ahayd un TPLF, maadaama ay xukunka iyagu haysteen, wax kasta iyo system kasta iyo nidaam kastana hore ayay uga shaqeeyeen, ayay dadku leeyihiin in Itoobiya ama ay xukumaan amaba ay ka go'aan, waana midda hadda socota. Wararka qaar ayaa sidoo kaleeto waxay sheegayaan in dhinaca Eritrea uu dagaal kaga socdo, inkastoo wararkaasi aan la xaqiijinin, TPLF na ayna si toos uga hadlin, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay iyaguna dhinacooda dagaalo kala duwan kaga soo wadaan si ay culays dhinacaasi uga soo saaraan xogaga TPLF. Jidgooyooyin kala duwan ayay dhigayaan, wadooyinka la isu maro ayay ciidamo daadiyeen, waxaana jira ciidamo gaargaara oo meelo kala duwan lagu arkayo, kuwaasi oo baabuurta gargaarka biniaadamnimada wada deegaanadooda ku socota iyo kuwa Canfarta ku socda iyo kuwa deegaanada kaleeto u kala gudbayaba ay ku joojinayaan. Waxaa la sheegayaa dhakhaatiir iyo dad kaleeto oo ay qabteen, qaar laayeen, kuwo kaleetana ilaa iyo hadda aan raq iyo ruux aan lahaynin meelay jaan iyo cirib dhigeen. Halkan kala soco wararka kaleeto ee arrimahan kasoo kordha oo aan idiin soo gudbin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo dambe.